Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta cunto karis badan ilmaha, laakiin gabdho walaalahay soo weydiiyey bariis hadda ka hor aan kariyey, weelkuu ku jiro, maasha Allah. Inta waxaa noogu jiro biyihii aan bariiska ku karin lahayn, insha Allah. Wax badan ma aha, waa just kormar lee waaye, laakiin linkiga waa idinla soo wadaaga hadduu Alle idmo. Meesha soo gelinaya descriptionka linkiga bariiskii hore sidaan u kariyey ilaa bilaaw ilaa dhamaystir, insha Allah. Walaalahay, biyahaasaa kanoo karaay, suugadaana intay noogu jirtaa, bariiska basashaana intay noo taalaa. Waxaa la rabaa bariis yaroo macaan badan inaan soo saarno. Marka bariiska waa kan, walaalahay, saan wuu egyahay. Gold Camel la dhahaa, extra clean, maasha Allah. Bariis aad iyo aad iyo aad u macaan waaye, bariis aanan dhiiqo badan lahayn waaye, starch badan ma laha, nadiif waa isaga dhan, yaryariis dhuudhuuban waaye, laakiin markii la kariyana yaryariis dhuudhuub fiican qurux badan uu noqonaa. Bariiskan wuxuu u baahan yahay inaa radiso at least 30 daqiiqo ilaa hal saac inta u dhexeyso. In ka badan haddaa radiso, koley wuu halaabaa. Bariisyada dhan la radiyo waqti badan ma fiicno, maasha Allah. Bariiskan waa kasaana u karihaya, walaalahay. Waxaa kuu cadeynaysa starch badan inuu lahayn, biyahaasay nadiif u yihiin. Bariisyada kale marka la karinayo biyahaasayta dhan caano camal ay noqonayaan. Marka bariiskana waa kanayta, saasuu nadiif u yahay. Walaalihii iga sugaayo, waxaan rajeynayaa inaa hab tiray, raali ahaada. Waqti igu qaadatay inaan soo keeno, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Maasha Allah, bariiska wuu noo soo karay, hufaa lasoo siiyey, karid zaa'id ma aha, laakiin haddana waan iskorkor saareynaa. Bariiska ku hormarinay kasyar, waxyar saliidaa salka u dhignay, bariiskan ku shubnay, dan haddana suugadii ku dareynaa. Bariis badan ma aha, laba qeyb luu noqonayaa: qeybta bariiska hoos jirto iyo qeybta suugada u dhexeyso iyo qeybta bariiska kor hadhow looga shubi doono, insha Allah. Waxaa waaye maanta Ramadaan waaye, bariiska waa la karinaa, laakiin bariis badan oo zaa'id dadka ma cuni karaan. Marka wax yar un leh dhag laga siiye, maasha Allah. Saana ugu soo shubanaysaa, walaalahay, waa kusoo shubayaa, haddana waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, bariiska waa soo shubay, kii kalena korka oga soo shubay. Marka hadda waxaan suubinaynaa koobkaas biyahan ka qaatay si aan hadhow ugu huuriyo, because bariiska wuu qalalan yahay. Biyahan waxaa kuu cadeynaysa inuu starch badan lahayn, dhadhareerka bariiska ka baxo ma laha. Walaalahay, soo dhawaada. Linkiga bariiska bilaaw ilaa dhamaystirna, insha Allah, descriptionka idinkugu soo daraa. Kabsartiaan ku shubtay hadda oo u dhexaysiiya hadayna markaan suugada ku shubay kadib kabsartiaan ku shubay, maasha Allah. Bariis yaroo quruxsan oo dhinac cad ka dhinac ka gaduudan, dhinac suugo kale uu soo baxaya. Basashaanaytana basal aa jarjarta waaye, aa shiilanaysa, insha Allah. Videoga dhammaystiran linkiga descriptionka idin soo dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Walaalahay, bariiskan bariis aad u macaan waa, qofka u gurto walaahi madinaya. Kastoo kalara kusoo darsanaynaa, seasonkaasaa kusoo darsanaynaa, rac ka siinaynaa, maasha Allah. So fast videogan waxaan usoo duuba keliya inaan idin tuso bariiska noocuu yahay iyo siduu u karsamayo markii la kariyo. Waa maasha Allah, waa huurinaysaa digsiga, waa gaabinay dabka, geesahaasiito wuxuu ka leeyahay qiiq tul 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 tul, maasha Allah. Walaalahay, wuu noo soo karay. Markuu diyaar yahay geesaha ka kasaysaa inuu qiiqa markuu kasoo bixiyo, maasha Allah. Ani biyaha sababta ugu dara waxay ahayd waa yeelaa ii jooga, bariiskana inuu karuu ku fiican yahay. Haddana wuu kara, jileeca waa yaabaysaa, haddana si u kala tataagan yahay, xabad isku dhedhegan ma laha, dheerdheer zaa'idna ma aha, fiini fiini yaryariis dhuudhuub ah waay. Qofka markuu cunaa jeclaysanaya, gacmaha wuu ka sibixsibixsanaa markaa cunayso, xariir waay, xariir ma maqashay? I don't know. Bariiskaanayto reer Minnesota, I think Minnesota waa ka helaysiin. Walaalahay, waa mahadsantihiin, kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. I hope inaa idinka badiyo. Assalaamu calaykum, kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaana daawateen. Maanta geedka qiiqa isxirxirooyo, maasha Allah, quruxdaas kusoo baxay. Waxaa idinka codsanayaa hadda videogan ka hesheen subscribe, like and share. Maasha Allah, bariiskanaytan reer Minnesota nooga imaadaa. Ma aqaano stateyada kale in laga helayo in kale, laakiin waa kaas fadhigiisa inay Rochester tahay jeclahay. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.